Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee January 31, 2021. Waa wararkii dunida, warbixinada dhinaca diblomaasiyadda Australia. 30,000 oo qof oo taageerayaal ayay u ogolaatay inay isugu soo baxaan goobaha ciyaaraha, gaar ahaan garoomada waaweyn. Warkan ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii xanuunka faafaha daran ee beryahanba adduunka oo dhan waxyaalaha uu ragaadiyey ay kamid tahay ciyaarihii ay dadku kasoo qaybgeli jireen iyo sidoo kale waxyaalihii fantaasiyada iyo bandhigyada ahaa. 30,000 oo taageerayaal ayaa loo ogolyahay ciyaaraha The Australian Open loo yaqaano ee Victoria, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dalkaasi. Waxaana ay sheegeen in ay marka u horeysaba ay ogolaan doonaan 8da maalmood ee u horeysa in isku soo baxo intay leekaadaan, laakiin hadhowta waxay sheegeen in la yaree doono dadka kala badh laga dhigi doono. Australia Open ayaa waxa uu ka dhici doonaa Melbourne, wuxuuna furmi doonaa 8da bisha February, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 21ka Febraayo. Dalalka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ku halakeynayo ayay kamid ahayd Australia, laakiin hadda waxay sheegaysaa in ay u muuqato soo kabasho. War murtiyeed isagana goor laga soo saaray shalay galab ama xalay laga soo saaray saldhigga ciidamada militariga ee dalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxay sheegeen inay weeraradii koonfurta ay ka wadeen dalka Soomaaliya ay gaarsiiyeen meel ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed, oo ay ku dileen, ay yiraahdeen, koox ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab. War qoraal oo ay soo saartay dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay aada kor ugu qaadi doonto tallaabooyinka dhinaca militariga ee duqeynta ah, waxayna sheegeen in 40 kilomitir meel u jirta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo magaceeda ay ku sheegeen Maamodow ayay sheegeen inay ku dileen saraakiil. Waxayna sheegeen in arrintan ay ahayd goob ay ku sugan yihiin ama isugu yimaadeen, isugu soo urureen saraakiisha. Dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay xoojisay warwareynta gudaha si ay uga hortagto tallaabooyinka iyo shirarka lagu beegsanayo, ay yiraahdeen, goobaha dowladda iyo in loo raro qaraxyo meelaha kale. Warmartiyeedka Mareykanka soo saaray waxay sheegeen inay sii wadi doonaan tallaabooyinka, iyagoo sheegay inay qaadi doonaan. Dhanka kalena, wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga, ayaa waxa uu sheegay in uu hubo in goobtaasi ahayd bartilmaameed xogtiisa la helay oo isugu imaanayeen saraakiil Al-Shabaab ah. Ilaa hadeerto xarakada Shabaab dhankeeda kamaysan sheegin wax dhibaato soo gaadhay iyo in kale. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee isku tagga Imaaraadka Carabtu. Waxa uu markii ugu horeysay ku dhawaaqay tallaabo u eg mid ka duwan tan dalalka Khaliijka, kadib markii ay sheegeen inay dhalashooyin sii doonaan dad cayiman, gaar ahaan dadka karaanka dhinaca aqoonta, wax soo saarka, hibada iyo weliba aqoonta sare leh iyo weliba kuwa maalgashiga sameeya. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegeen in ay ku dareen dastuurkooda qodob siinaya ama ogolaanaya in dhalasho la siiyo dadka maalgashiga dalkaasi ka sameeya iyo sidoo kale dadka taqaquska gaarka ah leh iyo qoysaskooda, sida lagu sheegay warmurtiyadu soo saaray amiirka dalkaasi sii haya taladiisa, Amiir Sheekh Maxamed bin Zayed. Waxaanu meel marinay, ayuu yiri, qodobo cusub oo ogolaanaya ama xaqiijinaya in la helo muwaadinimada isku tagga Imaaraadka Carabta oo la siiyo dadka maalgashiga sameynaya, kuwa haysta tallaabooyinka iyo weliba, waxay yidhahdeen, hal abuurka gaarka iyo kuwa haysta xeeladaha sare ay kamid tahay iyo aqoonta sare ay kamid tahay sayniska, dhakhtarnimada, engineerinka, wax sawirista iyo weliba qoraalada iyo waxaa lagu yidhi waxyaalaha kale ee hibada ah ee qofka aqoontiisa kor u qaada. Tani waxay noqon kartaa mid aada u weyn. Arrinta waxaa ansixiyey golaha wasiirada, sidoo kalena waxaa loo diray, ayaa layidhi, maxkamadaha gudaha ee dalkaasi, kuwaasoo iyaguna ansixiyey. Wuxuuna sheegay in uu kadibna isagu uu u saxiixi doono warmurtiyeed ahaan uu ku saxiixi doono ama uu wareegtahaan kusoo saari doono. Arrintan ayaa loo arkaa mid dhalan rog lagu sameynayo dalkaasi, sida ay wararku sheegayaan. Isla Imaaraadka intayna ka bixin, Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu dalka isku taga Imaaraadka Carabta ka saaray liiska dalalka ku jira ama qaadan doona diyaaradda holan ee dalkaasi F-35. Maamulka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee cusub ayaa sutida u haya dalalka Carbeed ee cilaaqaadka wanaagsan la lahaa ninkii isaga ka horreeyay. Wargeyska The Bloomberg, warbaahinta la yiraahdo dalka Mareykanka kamid ah kuwa ugu codka dheer, ayaa waxay sheegeen in tallaabadani ay dhabarjab ku noqon karto tallaabooyinkii iyo siyaasadii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, oo isagu si aan qoorqabad ahayn u ogolaaday in uu saxeexo heshiisyo dheeraada oo fara badan, kuwaasoo uu sheegay inay dan ugu jirto marka loo eego dhinaca maaliyadda uu ka gurubsanayo dalalka Carbeed, isagoo dhowr jeer ku tilmaamay inay yihiin dad lacag la ordaya, isaguna uu u baahan yahay inuu Mareykanka uga faa'iideeyo. Warkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay dib u eegi doonto dhammaan cilaaqaadada dhinaca hubka iyo heshiisyada ka dhexeeya dalalka Carbeed ee Khaliijka, gaar ahaan isku tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Mareykanka. Waxayna sheegeen in ay tan sii wadi doonaan tan iyo inta laga gaarayo tallaabooyin wax ku ool ah oo dhinaca xuquuqul insaanka iyo weliba hubinta isticmaalka hubkaasi. Lama garan karo, ayaa layidhi, maamulka Biden inuu diidan yahay ama ka biyadiidsan yahay in ay awoodda dhinaca sareynta ay kala wareegi karaan Imaaraadka Carabta iyo dalalka Carbeed ama ay Mid noqon karaan ciidanka cirka ee Israa'iil, kaasoo la eegayay barihii ugu dambeysay dam ay dood ka taagneyd, inkastoo Israa'iil aakhirkii ay arrintaasi ogolaansho ka samaysay. Dhanka kalena, saddex ka mid ah 14-kii xubnood ee markabka lagu qafaashay ama lagu qofashay ee u dhashay dalka Turkiga ayaa dib ugu soo noqday dalkooda hooyo kadib markii lasoo badbaadiyey. Howlgallada ciidanka dalka Turkigu ay wadaan ayaa la sheegay in saddex ka mid a xubnihii 14-ka lasoo badbaadiyey ee lagu afduubtay budhcadbadeed galbeedka Afrika ku sugan, kuwaas uu kamid yahay injineerkii dhinaca shidaalka ee markabka iyo sidoo kale injineero kale, walow la la-yahay ayaa leeyahay dad kale. Wararku waxay sheegayaan in dadkaasi lagu soo dhaweeyey magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inay kor u qaadi doonaan baadigoobka dadkaasi, wuxuuna ka digay in dalkiisa uu qaadan doono tallaabooyin aada u adag. Antonio Guterreska Qaramada Midoobeyne wuxuu dalalka Hindiya iyo Pakistan ugu baaqay inay problemka iyo dhibka u dhexeeya ay xaliyaan, wuxuuna ku tilmaamay suurtagalnimada dagaal dhex mara labada dal inuu ka dhigan yahay mid masiibo adduunka ku ridi doona. Wuxuuna sheegay in labada dal ay u baahan yihiin inay sida ugu dhaqsaha badan dhibaatooyinka u dhexeeya ay xaliyaan, islamarkaana ay joojiyaan daandaansiga dhinaca militariga ee u dhexeeya. Dhammaanteen waxaa inoo wanaagsan in aynu sameyno mar walba wada hadallo, kana gallo oo ku caawino sida tan iyagu inay helaan xal waara oo lagu xaliyo habkan military ee hadeerta meesha ka taagan. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Bakistan dhowaan ay shuruudii ugu dambeysay ku xidhay wadahadal ay la furto dalkaasi, iyadoo sheegtay in heshiiskii iyo ay ka noqotay ee dhinaca xuquuqda ismaamulka ee gobolka Kashmiir qeybta ay maamusho, gaar ahaan magaalooyinka Srinagar iyo Kashmiir, ay joojiso. Haddii ay saasi sameynna, ay dowladda dalkaasi sii wadi doonto in ay militariga halkaasi dhoobto iyo inay dhaqdhaqaaqyada xoreynta ogolaato. Aagga loo yaqaano the Line of Control, oo LOC loo soo gaabiyo, ama aagga xidhan, ayaa kamid ah aagaga adduunka ugu khatarta badan. Magaalooyinka Jammu iyo Kashmir ayaa la arkayay birihii ugu dambeeyay iyadoo dadka mudaharaadaya iyo ciidamo wax iska caabina ay gudaha u galeen, kuwaasoo doonaya in ay ka buriyaan halkaasi ciidanka militariga ee dalkaasi Hindiya. Hindiya ayaa dhowaan waxay sidoo kale sheegtay in ay u muuqatay in cidhiidhi dhinaca militariga la gelinayo kolkii ay ka wada cabatay labada dal ee Shiina iyo Pakistan, oo ay sheegtay inay si uun isugu xidhan yihiin. Shalay waxaa dhacay kulan albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana muuqaal kobanta laga duubay, ay isugu yimaadeen dalalka fadhiya ama safiiradooda ay fadhiyaan dalka Soomaaliya, kaasoo ay ugu tageen booqasho madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu madaxweynuhu isugu yeedhay. Kulanka ayaa ka qabsamay qasriga madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, waxaana markii ugu horeysay kasoo qayb galay dalalka waaweyn ee ku jira golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Warar Horfadhi Media ay ka heshay ilo diblomaasiyiin ah oo ku sugnaa kana agdhow madaxtooyada dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda ayaa waxay xaqiijinayaan in kulanku ahaa mid ka duwan kulamadii looga bartay madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa doonayay inay halkaasi la tagaan inay madaxweynaha Soomaaliya ay u sheegaan in ay doonayaan in wax laisku soo dhaweeyo, islamarkaana tanaasul la yimaado. Balse waxaa la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya khudbad uu halkaasi ka jeediyey ay ku noqotay lama filaan, kadib markii uu u sheegay in hogaamiyaasha iyo safiirada fadhiya dalka Soomaaliya ee dalalka shisheeyaha ka yimid inay joojiyaan Twitterada iyo qoraalada ay kasoo saarayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Soomaaliya maaha meel aan xor ahayn, sidoo kale maaha meel dowlad la-aan, dad la-aanna maaha, ayuu yidhi baa layidhi madaxweyne Farmaajo, sida ilo Horfadhi Media ay u xaqiijiyeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Twitterada tarabeelka ee dalalka qaarkood iska soo qoranayaan ay turjumaad aada u foolxun ka bixinayso sumcadda dalka uu ku tilmaamay inay dowlad ka jirto, sidoo kalena qabkii Soomaaliya uu dhabaha saaran yahay. Wuxuuna sheegay in arrimahaas ay u muuqdaan kuwo lagu taageerayo mabaadi'da ay ku dagaalanto Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay dad badan ku beerlaxoosan doonto inuusan dalku xor hayn marka la arko hadallada iyo qoraalada noocan oo kale ee meerista u eg. Ma jiro dal aqbali kara in Twitter laga soo qoro arrimihiisa masiiriga ah. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, lakabyo dowladeed, ciidamo qalab sida iyo sidoo kale iyo wasiiro, baarlamaan laba aqala iyo sidoo kale gobollo dhisan, ayuu ku yidhi hadalka madaxweynuhu halkaas ka jeedi. Dhanka kalena, dalalka Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Qatar iyo dalal kale ayaa hadallo adag halkaasi ka jeediyeen. Waxa uu noqday mid lama filaan ku noqday dalalka reer galbeedka iyagu sida gaarka isku garabsanaya. Dowladda dalka Shiinaha safiirkeeda ayaa waxa uu khudbada halkaasi ka jeediyey wuxuu u sheegay oo uu xasuusiyey dunidii halkaasi isugu timid iyo safiiradii in dal kasta marka uu galo doorasho uu galo loolan sida la midka tii ugu dambeysay Maraykanka ka dhacday, sidaa daraadeedna cidna aysan faragelin dalalkaasi. Wuxuu u sheegay in Soomaaliya dal xora tahay, sidaa daraadeedna lagu xushmeeyo geedi socodka, habsami socodka iyo dowladnimada, ayaa lagu yidhi, ayuu yidhi khudbadiisa ku yidhi safiirka Shiinaha. Sidoo kalena safiirka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in Soomaaliya lagu handado, maadaama ay u baahan yihiin taageerada dhinaca dibadda. Ruushka ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay iyagu xushmeynayaan jiritaanka madax banaanida dalka. Arrintan ayaa u muuqatay mid dhagaha aan looga duweynin James Swan, oo isagu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wakiil ooga ah dalka Soomaaliya, taasoo haddii qaar ka mid ah golaha ammaanka xubnahooda sarsare ay kasoo horjeestaan shaqooyinkiisa noqon karta inay dedejisato ama dedejiso cimrigiisa inuu sii ahaado ergeyga Soomaaliya u jooga markaasi Qaramada Midoobay. Sidoo kale dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in ay taageerayso dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya uga dambeyn doonto qaabka ay iyadu u dhigto doorashada, ayna aaminsan tahay in guddiyada madaxa bannaan ee la sameeyey ay yihiin kuwa mahuraan. Dalal kale ayaa safka dhinaca Soomaaliya soo galay, islamarkaana taasi waxa ay bedeshay dhammaan carabka iyo luqadda ay ku hadlayeen dulmaansiinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Mareykanka iyo xubinta Qaramada Midoobay James Swan, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey la aaminsanaa inuu lugta ku walaaqayay gobolada dalka kadib markii uu hadallo meerina u geeyey magaalooyinka Garoowe iyo weliba Dhuusamareeb. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay si xoogan u gilgishay dhammaan dhegaha xubnaha dulmaansiinta markii ugu horreysay. Sidaasna Horfadhi Media waxay kasoo xigatay markaasi madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Hagaag, dabashana qiimaha badan, qaybta saddexaad daawadayaal daqiiqatay.